Waxaan rabnaa ragga horta in la helo kow. Mar dhowna waa la shaqogelaa. Maxuu ahay, dhowr meeloodaa laygu sawiro wuri saaxiibkay Shiilaan. Sawir dambe ma dhacay, horaa loo gelaya baasha. Rabadaanna waa naga dhammaaday. Nimanka niman Ilaahay ka cabsaayo oo soomaya ma ahayn, niman salaada dukaaya ma ahayn. Marka anagana waa soonayn. Marka sidaasaan rabnaa inaan haddii Alla yidhaaho Ramadaanka aan uga gudubno, waana naga aqbalo, waana guulaysayna haddii Alla yidhaaho sidii hore u dhici jirtay. Waxaan rabnaa laakiin nambarka in lasoo badsho reer Ceel Bashaqle. Saddex goobood oo maaragtay aysan tan ku jirin inay joogaan nimanka kale oo maaragtay walaalihiina oo idinka waqooyiyo waa ogtiin goobaha ay joogaan, waa diyaarsan yihiin. Ayagana waxbaa ka dhidhiman, laakiin inta badan waa diyaarsan yihiin. Laakiin annaga meeshaan isku hadlayno oon ku tashanno rag haddii la yidhaaho waa meeshaan Bakajeex la yidhaaho. Marka raggiyaan u baahanno, raggi ma laydinka helaa? Diyaar muu yihiin shaqo inay gibirtoonay goobkooda iyo maaragtay ay difaacdaan? Diyaar muu yihiin? Yaa mase waxaa koba ku dukada sheegaya aad run u qabtay, qaar run qabaa idinku jira oo beenta. Wallaahi bilah talaa wuxuu ka bedeli kara male. Meeshaa nima jabhad la yidhaaho, nimanka Axmed Jilcana iyo wada gowracayo, lagu hor gowracayo, kuwa lagu hor gowracayo waa taqaaniin oo dad u xigay waxay ka bedeli karaan. Xataa waxaan ka weynay iyo kuwa doodayo oo waxa waaye aqal Axmed Cali Jimcaale laga gubo u doodayo aan waxaan ka weynay ninkii meeshaan laga waday oo walaalkiinahay meydkiisa meel ku sheega, waa ku sheegi waaye. Marka kaas hay wax laga dhegaysaa hay sheeg koba ku dukadana noocaas waa wuxuu ka bedeli kara male, asagaa qasmana xoog lagu haysta. Marka nin qasban oo noocaas oo hadal la yidhi oo bannaanka iyo soo joogsada fagaaraha aan ka hadli karin ee god hoostiis taleefon looga soo duubaayo ee ka soo hadlaayo, warkiisa ninka u qabow run xabad kama jirto, waa beentiisa. Mana xukunya nimanka jabhadaha oo galaas waxa waaye maaragtay oo caloosha u shaqaystayaasha oo qaarka ajnabiga ku jira ma xukuyo, shaqana ku male. Wuxuu xukumaa nimanka maalamilayda iyo kuwa xoolaha aruursho iyo kuwa dhaqaalaha aruursho uu isagu xukumaa. Dhaqaalahaas dadkiiga soo qaadaya, isaguna waa laga qaataa, kuwaasaa ka qaata. Walaxuu xukumo ma jiraan. Haddaad run u qabtiin qof la taabaayo ma jirto. Haddaad run u qabtiin waa laydinku sasabayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanaya inaysan hal xaba ka jirin. Marka waxaan rabnaa inaan keliya adkaysano, aan iska dhicino doqonta. Sababta ay tahay waxa dhaqaalaha ay qaadayaan goob caafimaaday ku dhiseen yahay, mid waxbarashay ku dhiseen yahay, waddo ay ku dhiseen yahay. Yah marba haddii dhaqaale laydinka qaadayo, dhaqaalihi haddii wax laydinkugu qabayo, dhaqaalaha ummadda laga qaadayo 70% in ayaga dib loogu celsho waayo. Waxa waaye nidaamka dawliga kaasuu sheegay 1% ma ku celsho waayo. Hataa xabadda mira ka gada maayaan, waxawaaye dukaamanka koob shaha ka cabi maayaan. Yaa arka koob shaha meelay ka cabayaan amba cag caafi ay ka gadaan dukaanay ka gadayaan waxay idinkeeda ka qaadaan. Allaba dir waxay samayhayaan, waxay ku sameeyaan dad masaakiin ay lagu dhameeya, lagu qarxiyaya xoolaha laydinka qaado. Marka kuwaas in waxa waaye loo dhigan nuglaado xabad ka soo bixi mayso. Waa in dawladda lala shaqeeyo, in maamulka lala shaqeeyo. Sababta ay tahay dhaqaale laydinkama qaado. Beertiina 10 looraa kuu baxday 3 keen laydinma yidhaah. Iriga waa waxa waaye maaragtay waaweyn sakakakeen laydinma yidhaah. Kuwa yaryar sakakakeen aan dhegeysa iyadoo laysku maaragtay nimaa iiga sheekeeyey waxaraha sakakakeen waa ka ahay. Wallahi nin odayaa ii sheekeeyey, waa soomanahay inaanan been ku badinayn. Maxaa dhiman meeshaas ii sheeg? Waxaraha sakadooriyaa kuu dhimanaade, iriga waaweyn waaba dhintay. Marka waxaan maraynaa noo dhiman rabnaa sharaftayna iyo cisigeyna iyo karaamadayna inaan difaacanaan rabnaa. Annaga diyaaraan idiin nahay. Taliyihii taakulaynta xoogga dalka Soomaaliyeed nala joogo oo u dhashay deegaankan, waxaa la yidhaha Korneyl Ibraahim. Ninkan waa nin qaraabada afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga, waa taqaanin Sheekh Abuukar duqaan garka cadlanay, waaba taqaanin oo naqnaqashadiisa ku baatay ii sheegi mayo. Raggaan kala dhimatay. Marka waxaan rabnaa intaynaba waxaan rabnaa deegaanadan si gaar ah noogu soo diro. Gobolkan waa uu yahay oo waxa waaye Jowhar iyo inta u dhexaysa Raagceella maahan kaliya aniga guddoomiye ka mid. Ninkan xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo wuxuu ka yahay taliya Inta u yahay intaynaba waxaan isugu nimiday inaan dadkayna dhexda ka joogno, baahidoona ka warqabno. Wax allaale waxay u baahan yihiin, hadday waxay cadowga kula diri lahaayeen iyo hadday waxay cuni lahaayeen ay tahay iyo hadday daawo tahaba, intaba diyaaraa loo leeyahay. War intaas haddii diyaar laydin leeyahay, maxuu ahay beerta 3 loorka keen, 10-ka looro tacabtay seka keen, bil walba seka 12-ka bilood hal bilaa ku jirtay aan laydin dhehin, halahaasna diyaar laydin leeyahay. Sow doqonnimo maahan inaan kaasho weyna dowladda? Yaa halahaas haddaan helayno ma kaashaynaa dowladda oo doqonta ma iska dhacayna? Yaa waa la haayaa, waana diyaar waaye, hala diyaar garoobo haddii Alla yidhaaho.